In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima ayuu ku bilaabay. Hadalka Ilaahay wax ka weyn ma garanayaan. Maxaan idinku idhaahdaa Ilaahay kadib? Maxaan idhahdaa? Maxaan ahay anigu? Yaan ahay yaan Ilaahay hadalkiisa hadal ka dambaysiiyo? Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Ilaahay kitaabkaasuu adeer inoo soo dhaadhiciyey. Ilaahay baa soo dhaadhiciyey oo hadalkiisii wey subxaana. Wuxuu isoo dhiibay malaa'igta kuugu jecel yahay buu isoo dhiibay oo malaku Jibriil ah. Waxaanu qalbigiisa dhigay nebigu ugu jecel yahay adduunka oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu u soo diray ummaddu Ilaahay ugu jecel yahay oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayoo casiis ah, malaku Jibriiloo soo qaaday qalbigii Nebi Maxamedoo la dhigay sala Allahu calayhi wasalam, iyo ummaddaa aqbashay Nebi Maxamed nebi ka dhigatay, khaatamul ambiyaa ka dhigatay, ayuu Ilaahay u soo dhiibay. Waa kitaab casiiza markaa weyn, war weynna maxay tolay sidaa. Inagun baa la doonaya marka inaynu weelayno, aynu fahanno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu ku celcelinno, aynu fahanno muxuu ku qoran yahay, afkuu ku qoran yahay iyo xikmadda uu xambaarsan yahay iyo baaqa uu sida iyo inaan inagu oynu qalbigeennu ku xasilno. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican. Haddaan qur'aankaa dejin lahaa buu Ilaahay yidhi, buurtu way hogan lahayd buu Ilaahay, way hogan lahayd. Bar buur hoganaysa ka warran, waana dildilaaci lahayd buu Allah. Muxuu ka dilaacin? Maxaa dildilaacinaya? Min khashyati illaah, cabsida Ilaahay iyo dhadhanka ay dhadhansanaysa kitaabka Ilaahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaajiyaddii cajaladii baanu siinay Sheekh Xusani baanu ku nidhi, kaasee waa hadalkii Ilaahay baanu ku nidhi. Hees ma aha, kaftanna ma aha, imadadaalina ma aha, ma aha wax lagu tartamo oo ma aha. Waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa baaqi Ilaahay, waa kelmaddii Ilaahay. Kitaabka Ilaahay haynu gaar u eegno, kitaabka Ilaahay haynu gaar u eegno, kitaabka Ilaahay haynu baranno, afkiisa han baranno. Uu ku qoran yahay waa af Carabi, haynu dhadhansanno, akhriskiisana haynu badinno, habeenkii ha ku tukanno. Ma doonaysa qur-aanku laabtaada inuu taabto oo ishaadu ka ilmayso oo jirkaagu inuu ka dubaaxiyo? Ma doonaysaa? Habeenkii marka aad saqbarhka habeenkii u sarakac, keligiina adiga Ilaahay oo keli isku ah, keli adigoo Ilaahay isku ah, akhri kitaabka Ilaahay. Weliba salaad ku akhri 3 ragcadood, 5 ragcadood, 7 rag, inti taagtaadu inta ay tahay, keli baa tahay. Waddunyaa kulluhaa hujuuc, dadkiina way hurdaan, anta qaa'imun lillaah. Ilaahay baad u sarakacda subxaanahu wa tacala, usoo weysaysanaysa. Haddaad caado ka dhigatid ood dhaqan aad ka dhigatid, wejigaaga Ilaahay iftiin buu gelin, qalbigaaga Ilaahay iftiin buu ku tuuri, kitaabka Ilaahay baa kugu duxi, waad dhadhansani kitaabka Ilaahay. Wallahi baa ku dhaartay aayad inaanad u dulqaadan karin, jirkaagu u dulqaadan karin maayo, hal aayad ixtimaali kari maysid. Laanna wixii baa muxuu galay laabtaadiibu maxay tolay ayuu maxay tolay galay.